Ummaduhu waxay isugu faanaan ee ummadda ummad ka dhiga waa atharwa albashariya, waa wax soo saarka bini aadamka. Yacni mujtamac kasta ama bulsho kastaaba waxay hanti haysataba marka la isku daro, bulshadu waxay haysataa waa dhul iyo dad iyo waqti. Saddexdaas sida loo falgeliyo, yacni dhulkeeda siday uga faa'iidaysato, waktiga ay haysato siday uga faa'iidaysato, iyo dadkeeda noocay usoo saarto, ayaa waxaa ka dhasha baa la yidhaahdaa xadaarada la sheegaba. Ummaddu jiritaankeeda dhabka ahi waa saddexdan shay uun siday uga faa'iidaysato. Saddexdan shay ka ugu sii muhiimsani waa bani aadamka, atharwa albashariya waa bani aadamka, hadduu yahay tiradiisa iyo hadday tahay xagga tayadiisaba. Umamku waxay wax ku noqdaan waa tirada bulshada ay yihiin iyo tayada ay leeyihiin dadkaasi. Labadaba hadday tiro tahay iyo hadday tayo tahay, labadaba waxay yidhaahdaan mas-uuliyadda koowaadi waxay ka saaran tahay waa hooyada. Sidaa awgeed baa waxaynu odhan karnaa hooyadu waa halbowle nololeed oo ummad kastaaba hooyadeed siday u eg tahay bay ummaddeeduna u ekaanaysa. Waxaynu odhan karnaa islaamku ka diin ahaan, maadaama la leeyahay umma almuslima ama hooyada muslimaddaa ka waran, Ilaahi subxaanahu wa tacaala kitaabka qur'aana iyo sunnada nebigaba in badan baa hooyada la ammaanay ama xuquuq badan la siiyey ama wax badan loo tiiriyey. Sababtuna waxay tahay baynu odhan karnaa haddii shay ahmiyad badan la siiyo, waxa ay tilmaamaysaa bulshada qiimaha uu ku leeyahay ama meesha uu ka taagan yahay. Mithaal ahaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya: wawasayna alinsaana biwaalidayh ixsaana xamalathu ummuhu kurha wawadacathu kurha wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Aayaadkan qur-aanka iyo aayaadka kale lamida, wawasayna alinsaana biwaalidayh xamalathu ummuhu wahnan calaa wahn wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aayaadkaasoo dhan marka la isku daro, axad almufasiriin, Ibnu Catiya ninkii la odhan jiray mufasiriinta ka mid ah baa wuxuu leeyahy, waxa Alla sheegay buu yidhi aayaddan qur-aan ah afar jeer baa hooyada la sheegay buu yidhi, halka mar aabbaha laga sheegay. Mar iyagoo wada kulansan baa la sheego aabbiyo hooyaba, wawasayna alinsaana biwaaliday, aabbiyo hooyo wada socdaa la sheegay buu leeyahy. Haddana hooyadaa saddex gooroo dambe la sheegay buu yidhi. Markii xamliga uurka la sheegay hooyadaa la sheegay buu yidhi. Markii wadciga la sheegay, xamalathu ummu kurha wa wadacathu kurha, wadciga iyo umusha markii la sheegay inay ilmo dhashana hooyadaa la sheegay buu leeyahy. Fisaalka oo ah naaska goyntiiyo ridaacadiyana iyana waa mar saddexaad oo la sheegay buu leeyahy. Yani wuxuu leeyahy aayadda qur-aana haddaan u fiirsanna buu leeyahy mufasarkaasi, afar jeer ayaa hooyada la sheegay buu leeyahy, halka aabbaha mar laga sheegay. Taasi waxay tilmaamaysaa buu leeyahy ahmiyada dheeraad ee bulshada dhexdeeda ay hooyanimadu ku leedahay. Walidalik buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh waa ka xadiidkii ku tilmaamayey saxaabigii u yimi. Xadiidku wuxuu ku yaallaa saxiixaynka. Saxaabigii u yimi ee nebiga ku yidhi: yaa rasuula Allahi, man axaqu nnaasi bixusni saxaabati? Ilaahay rasuulkiisiiyow, yaa ugu mudnaan badan saaxiibnimadayda amase waxtarkayga iyo wanaaggayga, xusni suxba, yaa ugu fiican aan u sameeyo? Nebigu wuxuu ku yidhi: ummak, hooyada. Markaasuu yidhi: uma man, yaa ku xiga? Markaasuu nebigu ku celiyey haddana hooyada. Markaasuu haddana yidhi: yaa ku xiga? Markaasuu nebigu mar saddexaad yidhi hooyada. Markaasuu yidhi: yaa ku xiga? Mar afraadkii buu yidhi aabbaha. Mufasirku wuxuu leeyahay xadiidka kani aayaddu way isu dhigmaan, oo xadiidkana saddex jeer baa hooyada la sheegay, mar afraadkii baa la sheegay buu leeyahay maxay ayaa aabbaha la sheegay. Makaanada tani waxay ka tarjumaysaa bay markaa leeyihin qiimaha ay hooyanimadu leedahay. Sida awgeed makaanadeeda waxaa tilmaamaya matalan bacd alaxaadiis haddaan iska akrino, Imaam Tirmidi xadiisku warinayo ee Sheekh Ilalbanina uu saxiixa ku sheegayo, wuxuu leeyahay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allahi, innii asabtu danban cadiima, Ilaahay rasuulkiisiiyow dembi weyn baan galay, fahal lii min tawba, toobad ma leeyahy?
Nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hal laka min um, hooye ma leedahay buu ku yidhi. Qaala laa, maya, hooyadayna ma noola buu yidhi. Qaala hal laki min khaala, haddaa habaryar ma leedahay buu ku yidhi. Qaala nacam, fabirhaa buu nebigu ku yidhi. Dembi weyn baan galay buu ninkani leeyahy. Dabeetana nebigu wuxuu weydiiyey, dembi weyn aad gashay, war hooye ma leedahay? Hooye lama hayo buu yidhi. Haddaa habaryar ma leedahay? Hooyadaa walaasheed ma joogtaa? Haa buu yidhi. Iyadoo samafal buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Yacni min mukafiraati dunuub inay tahay hooyada iyo xataa habaryarta samafalkeedu inuu min mukafiraati dunuub yahay, isagoo ninkani uu ka cabanayo inuu dembi weyn sameeyey, waxay tilmaamaysaa hooyanimadu marka hore mansilada uu islaamku siiyey. Waxaad garan kartaa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayhi uu u yimi Imaam Alhaytami fii majmaci xadiidka uu kusoo aroorinaya uu leeyahay Abu Yacliya Tabraani baa Awsat ku wariyey, rijaalkuna waa saxiix. Waxa uu nebiga nin baa u yimi, wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, inii la ashtahi ljihaad walaa aqdir calayh. Jihaad baan raadcaynayaa buu leeyay, aad baan u rabaa inaan Ilaahay dartii u dagaalamo, mana awoodo. Yacni rubama kana min asxaabi alacdaar, waxaa laga yaabaa inuu ka mid ahaa maxay qof cudurdaar haysto aan jihaatami karin. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh, hal baqiya min waalidayka axad? Labadaadii waalid wax ma ka nool yihi? Qaala ummi, hooyaa nool buu ku yidhi. Wuxuu nebigu ku yidhi, qaabil illaaha fii biriha, Ilaahay la hortag haddaba samafalkeeda buu ku yidhi. Haddaad jihaad weyday, hooyada samafalkeeda alle hortiisa la tag maalinta qiyaame. Faidaa facalta dalika faanta xaajun wamuctamirun wamujaahid. Sida haddaad yeesho waxaad tahay mid jihaatamay oo cimraystay oo xajay baa tahay. Xadiidka kale macruufka ee Mucaawiyat Salami, isna Sheekh Alalbani xasanka uu ku tilmaamayo silsiladiisa, culamo kalena ay saxiixinayso sida Imaam Dahabi iyo Xaakimba, waa kii nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ninuu yimi ee yidhi, yaa rasuula Allahi, inii uriidu lmasiira macak. Mucaawiya Salami baa wuxuu leeyahy, Ilaahay rasuulkiisa iyo waxa aan doonaya ina aan inii uriidu almasiira macaka liljihaadi ibtigaa wajhi illah, Ilaahay dartii inaan kuula jihaatamo ku raaco ayaan rabaa. Dabeetana nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu ogaa ninkani hooye u baahan laada uu iskaga jeestay, xagga kaluu ka soo maro. Wuxuu ku yidhi nebigu markaasu wuxuu ku yidhi, irjic ilaa ummika falzamha, waar hooyadaa ku noqo oo iyada laazimo la joog buu ku yidhi. Xagga kaluu uga soo wareegay haddana cabaar markii la fadhiyo ku yidhi, Ilahay rasuulkiisiiyo waxaan doonaya inaan ku raaco, dee kula dagaal galo oo aan soo jihaatamo ayaan rabaa. Nebigu wuxuu ku yidhi haddana, ilzim ummak, waar hooyada adigu la joog. Waa iskaga jeestay. Mar saddexaad ba haddana dhinaca kale ka soo maray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay rasuulkiisiiyo waxaan doonayaa inaan ku raaco oo kula jihaad galo anigoo Ilaahay dartii iyo maalinta qiyaamo u raadinayo, aan dan kala lahayn. Nebigu wuxuu ku yidhi, ilzim ummak, waar hooyadaa laazim buu ku yidhi. Mar saddexaadkiiba wuxuu ku yidhi, wayxak, ilzim ummak, ilzim rijlaha fatama aljanna. War laazim buu ku yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, hooyadaa adinkeeda laazim ama hooyadaa la joog buu nebigu ku yidhi, halkaas bay jannadii jirtaaye. Fatama aljanna ay fa hunaaka aljanna, waxaanad raadacaynaysaa soo janno maaha buu nebigu ku yidhi, jannadii xaggaasay joogtaaye u tag. Waxaa kugu filan inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh xadiidka Caaisha warinaysa ee Xaakim iyo Dahabi bay tasxiixinayaan macruufka ah, waa xadiidkii Nucmaan, Alxaarith ibnu Nucmaan, inuu xadiidku xadiis dheer bu ahaa. Waxaa ka mid ahaa inuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh inuu ninkan qiraa'adiisii qur-aan akhris badnaa ka maqlay jannada. Dabeetana uu yidhi nebigu, kadalikum albir, kadalikum albir. Alxaarith ibnu Nucmaan waxaa la yidhaha nin hooyadii aada ugu samafali jiray buu ahaa. Dabeetana nebigu wuxuu leeyahay, samafalku halkaasuu dadka geeya, samafalku halkaasuu dadka geeya. Maxaan axaadiistan hooyanimada ka warramaysa u tilmaamaya? Waxaan u tilmaamayaa marka hore inaan sheego hooyanimadu mujtamaca islaamigaa qiimaha ay ku leedahay, mansilada hooyanimadu iyo in hooyo ay haweenay noqotaa Inuu yahay shayga ugu qiimaha badan leh nolosha tan baynu tilmaami karna. Waxa ay tilmaamaysaa inay markaa gabadha muslimadii leedahay risaalo saamiya ama risaalo loo baahanya inay haween kasta oo muslimada ay qaado oo koraysa. Hooyadu markaa waxaan leenahay waa cidda dhasha jiilka soo socda, waa cidda soo saarta ee jiilkaasi ka ilaalisa asbaab alinxiraaf ama almanaaca cidda siisa, waa cidda u yeesha inuu ka celin karo qofka kan inxiraafaadka iyo sharka iyo beleda dhammaanteed. Sida awgeed ee Carabtu waxay ku mahmahaan, waxay yidhaahdaan nin kastoo cadiima haddaad aragto gabadh cadiima ka dambaysa bay yidhahdaan. Yacni waa guri uun hooyo cadiime ay joogto ayay ku tilmaamayaan. Waxaan leenahay hooyanimadu marka waa shay weyn, waxaanay u weynaatay inay tahay inay iyadu tahay waxaa soo saaraya jiilasha macruufka ee la yaqaano. Axad ilkafara Maraykanka nimankiisii caanka ahaa nin ka mid ah oo Dancol la odhan jiray ayay tahniyadeeyeen. Dabeetana wuxuu ku yidhi laa tuhani'uunii, waxba aniga yaan lay tahniyadaynin, inamaa hani'uunii ummii buu ku yidhi. Waar hooyaday hala tahniyadeeye buu leeyahy, waayo makaankan sare iyada ay keentay. Haddaad taariikhdii islaamigaa dib ugu noqoto, ragga waaweynee taariikhda islaamiga macruufka ku wada ah waa rag in badan ay hooyo soo saartay, hooyo weyn baa ka dambaysay. A'imada muslimiinta caanka ku ahayd Sufyaan Thawri isagoo yar bay hooyadii u yeedha, waxaa ku tiri dhegayso hooy, tolmada iyo ghasligaa dhaqaanaa, wax la cuno anaa kaaga filan oo farsamadaydaa ku filan, laakiin waxaan kaa rabaa bay tidhi inaad maxay culamada waaweyn inaad majaalistooda kula loolatay. Weliba bay tidhi haddaad 10 xadiid qorto oo uu raad kugu yeelan waayaan, yani waxay tilmaamaysaa xataa waxaan uu qoraya ama uu baranaya inay noloshiisa raadeeyaan. Sufyaan Thawri oo ninkaa garanaysaana, Sufyaana qura maan soo qabanay, haddii aan tilmaamaba ragga waaweyne macruufka la yaqaano dhammaantood waxaan odhan karnaa waa raggay ka dambaysay hooyadaa weyn oo a'imadii muslimiinta ee caanka ee aad taqaaniin. Bukhaari agoon yaroo hooye korsatay buu ahaa. Imaamu Shaafici agoon yaroo hooye korsatay buu ahaa. Imaam Alawsaaciyi agoon yaroo hooye korsatay buu ahaa. Imaam yani haddaan soo tiriyo aimada inta uun islaana ay soo gacan qabatay, laakiin waxay ahaayeen hooyo ku talagalay inay nooc gaara soo saaraan, jiil gaara inay rabeeyaan oo dad gaara ay soo saaraan. Sida awgeed waa shaqo muhima, waa shaqo ka tegisteedu dhib badan ay leedahay, qabashadeeduna ay tahay wax weyn. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh xadiis Sheekh Alalbani oo Xasan ku tilmaamaya Abu Yacla warinayo, wuxuu leeyahay ana awalu man yadkhul iljanna, jannada ka u horeeya galaa noqonayaa buu nebigu yidhi. Dabeetana fa araa imra'atan tubaadirunii buu nebigu leeyahy, waxaan arkayaa un gabadh dhinac ordaysa oo meesha jannogalka ila boobaysa, anaa jannada u horgelaya buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxaanan arkayaa gabadh jannada gelisteeda igula loolamaysa oo i ordaysa. Dabeetana waxaan odhanayaa buu nebigu yidhi wayxak mananti, na hogto tumaad ahayd. Yani wayxak waa kelimo luga alcarabiya la isaga isticmaalo lilintibaah, naa tumaad ahayd baan ku odhanayaa buu nebigu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Anigoo jannadii ugu horgelaya tan iga hadhila ee jannada ila boobaysa ayaan weydiinayaa buu nebigu leeyahy salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, naa tumaad ahayd baan ku yidhi. Soomaalida malaa barh baa naada xuma u taqaana, laakiin lahjadayda xumo maaha. Waa su-aal uu weydiinaya nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Waxa ay ku jawaabtay gabadhii, ana imra'a, anigu waxaan ahay haweeney carruur agoona haysatay oo ag fadhiisatay agoonteedii. Yani waxay leedahay anigu waxaan ahay haweeney agoon haysato, shaqadii agoonta inay korisoo rabayso dad ka dhigta ka adkaatay, xirfadaasaan jannada ku galay bay leedahay. Yani xirfaddaa inaan carruur soo saaray oo kobciyey oo tarbiyeeyo waxay u baahnaayeen oo dhan aan sameeyey, haadihi alxirfa ayaa ay sheeganaysaa inay tahay sababta ay jannada ku timi. Idan taasi waxay sheegaysaa hooyanimadu Iyo jiilka rabayntiisa ama hooyanimada iyo mansilada ay leedahay iyo caruurtan koristeedu sida ay tahay. Hooyada haddii la waayo, oo ah aragtiyo maanta dunida aada loogaga dhawaaqayo, waxa ku filan inaanan in badan war kala sheegina, bal iyaga warkooda aan soo gudbiyo wixii laga dhaxlay. Yacni haweentan shaqo tagtay ee ninka la baratantay ee xoogsatay ee gurigii ka tagtay, maxay mujtamaca kusoo kordhisay? Haweentii laakiin guriga joogtay ee ilmo korisay ee kobcisay maxay soo kordhisay? Iyagoo iyagu ka warramaya, matalan nin Patrick Buchanan la yidhaahdo oo wada taqaaniin baa laga yaabaa, waa nin suxufiya oo Christian ah oo weliba conservative ah oo Maraykana, oo saddex jeer isu soo sharaxay madaxtooyada Maraykan, saddex madaxweynena advisor u ahaan jiray, TV-yadana caanka programmada ugu caansan lahaan jiray, yani ABC mise NBC-ga iyo CNN-ka. CNN-kan programkii la odhan jiray Crossfire waa ninkii bilaabay. Patrick Buchanan wuxuu qoray dhowaan book bestsellers bookska ka mid ah waktigiisii 2000-kii buu qoran rajaynaya, bestsellers bookska ka mid ah. Buuggiisa waxaa la yidhahdaa The Death of the West, geerida reer galbeed baa la yidhahdaa. Buugga kan daba ilaa dacal markaan soo duuduubo, waxa uu kaga hadlayaa hooyada la waayey waxay dhaxal siisay ninka cad ama bashariyadan white manka loo yaqaanee cadi meesha ay ku socoto markii la waayey hooyo wax rabaysa. Saa daraaddeed buu matalan ixsaa'iyaadkiisa in yar haddaan idin tilmaamo, wuxuu leeyahay 1960-kii buu yidhi white manka dunida ku noolay wuxuu ahaa buu leeyahay 750 milyan. Waa 1960-kii. Dunida populationka joogaana wuxuu ahaa buu leeyahay 3 milyan, 3 bilyan. 750 baa white manku ahaa buu leeyahay, while dunida oo dhan dadka joogaa 3 bilyan ay ahaayeen buu leeyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan afartii qof ee dunida kor socdaba mid baa caddaan ahaa. Haddoo 2000 ay tahay buu leeyahay, world population wuu laban laabmay buu yidhi oo 6 bilyan buu marayay, laakiin white manku halkii ma dhaafin buu leeyahay. 1960-gii halkuu joogay ee 750-kii milyan uu joogay ayuunbuu weli joogaa. Buuggiisa haddaan in yar ka tilmaamo chapterska qaar ka mida, matalan chapterkiisa koowaad wuxuu u bixiyey Endangered Species, xayawaanada dabar go'aya. Waa white manka xayawaankan dabar go'aya uu sheegaya. Chapterka labaad wuxuu u bixiyey Where Have All the Children Gone? Dhammaantii buuggu waa baroordiiq horta ama calaacal uu tolkii wax tusayo iyo meesha ay ku dambeeyeen. Waxa uu tilmaamaya uu leeyahay Yurub buu yidhi 47-ka dal ee Yurub ku yaalla ee Yurubiyanka ah wax zero population dhaafsiisan, zero yacni wax labadii qofee kasta ee isguursaday labadii bedeli lahaa inay dhalaan, yacni si intiisaas inuu iska ahaado waxaa gaadhay oo qura buu leeyahay 47-kaa wadan ee Yurub ku yaalla hal wadan unbaa suurtagala buu leeyahay sidaynu iminka u dhaqanno haddaynu u dhaqanno inaan sii noolaano. Macalasaf buu leeyahay kaasina Muslim buu noqday, waa Albania. Albania mooyaane buu leeyahay Yurub inteeda kale oo dhami waa dad hoos usii socda. Si kale haddaanu tilmaamo buu leeyahay 2050-ka taariikhdu markay tahay buu yidhi waxaa dhici doona buu yidhi white manku inuu 100 milyan hoos u dhici doono, yani halkuu ka ahaa 750 inuu noqon doono maxay 650, iyadoo duniduna ay 9 billion sii maraysa buu leeyahay. Halkay basharkii kale kasii tiro bateene 9 billion ka marayaan ayuu caynkan noqon doonaa. 50% of this people dunida kusoo kordhi doonaa wuxuu noqon doonaa buu yidhi Asia iyo Latin America iyo Africa. Taa macnaheedu waxa weeyaan buu leeyahay 10-kii qof ee dunida ku noolba inuu hal noqon doono white manku, halkaan 60-gii ka ahayn buu leeyahay afartii qof ee kasta ee dunida jooga hal aan ka ahayn. Uu sii wado wuxuu tilmaamayaa siday usii baaba'ayaan.
Yurub, buu yidhi, waxaan oo kale weligeed kama dhicin, buu yidhi, taariikhdeeda. The Black Plague wakti la odhan jiray mooyaane. Waa wakti taacuna Yurub ay ku dhaceen, waxaan filayaa 14th centurygii, 1347 meelahaasi, 1352 intii udhexaysaan filaya, oo ay yidhaahdaan daacunaa ka dhashay Yurubta galbeed. Dabeetana si xun bay u madheen baa la yidhahdaa. Yurub dadkii deganaa bay yidhahdaan one third ayaa dhintay, saddex meelooda marka loo qaybiyo meel baa dhimatay. Wuxuu leeyahay waktigaa wixii ku dhacay mooyaane marnaba taariikhda Yurub may soo marin, buu leeyahay, laakiin kii waktigaa dhacayna kanbaa ka daran, buu yidhi. Sababtu waxay tahay, buu leeyahay, waktigaa ka yar iyo ka weyniba way dhimanayeen, ee iminka waa dad sii gaboobaya, buu yidhi, oo xagga hoose kasoo yaraanaysaa, yacni waxbaan lasoo dhalaynin, kii weynaana xaggii age kuu sii socdaa. Sidaa daraaddeed xataa kaas, buu leeyahay, kan hadda jooga ayaa ka foolxun. Uu soo waday aragtidiisa. Wuxuu leeyahay average fertilityga Yurub, buu leeyahay, waa 1.4. Labadii qofe kaste isguursadaa labadii bedeli lahaa ma dhalayaan. That means labadii boqole qof waxay soo kordhinayaan, labadii boqole qoys waxay soo kordhinayaan 140 qoys, 140 qof bay soo kordhinayaan. Macnaheedu waxa weeyaan labadii boqole qof labadii boqolee bedeli lahaa xataa ma dhalayaan. Si uu dadku halkiisa u taagnaado, aanu 60-kaa milyan si aanu weligiiba Ingiriis u dhaafin, waxaa loo baahan yahay labadaa boqolba inay 200 un dhalaan bes, aan laba korin. Xataa taasi suurtagal maaha, buu leeyahay. Waxay ku socotaa inay noqoto maxay? Labada boqol inay dhalaan, 140 inay dhalaan. Waa zero population, buu leeyahay, zero growth kama warramaya, buu leeyahay. Isagoo warkiisa sii wada buu wuxuu yidhi dhibtan muuqata, buu leeyahay, ma la joojin karaa? Su-aala buu yidhi. Maxay u dhacaysaa buu isweydiiyey su-aal ah. Su-aalihii jawaabtuu bixinaya waxaa ka mida, buu leeyahay, gabadha la shaqo geeyaa ka mida, buu yidhi. Reasonsku tirinaya uu leeyahay waa loo kobci waayey oo waxa loo waayey jiilkii cusbaa, waxaa ka mid a reasonska uu sheegayo tumashada ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah bulshadan dumarka la shaqo geeyay ee gurigii diiday. Qadaayaadkiisu sii wadaa, wuxuu leeyahay sinaba dunida kale, buu yidhi, 15kii biloode kastaba 100 milyan oo qof bay dhalaysaa. 15kii biloode kastaba hal wadan oo Mexico leeg ba dunida saddexaad dunida kusoo kordhinaysaa, buu leeyahay. Halka white man oo dhan, buu leeyahay, meeluu joogaba marka la isku daro, from Australia ilaa iyo Vancouver inta ka dhexle, ninka white man jooga marka la isku dara isaguna uu sii yaraanayo, dadka kalena waxay soo kordhinayaan, buu leeyahay, Mexico country. 250-ka, 2050-ka marka la gaadho, buu leeyahay, waxaa soo kordhaya 40 waddanoo Mexico leeg baa soo koraya. Su-aala buu isweydiiyey: dariiqa si looga bixi karaa ma jirta? Wuxuu yidhi laba si un baa lagaga bixi karaa: divine intervention dhaca, mucjiso xagga Alle ka dhacdo una dee Ilaahay wax bedelo, kuwana ama laayo ama kuwan si unu galo, xagga Alloo wax ka yimaadaan waa dhici kartaa, buu leeyahay. Taa waxaan ahayn ay wax ku dhici karaan, buu leeyahay, waa haweeneyda reer galbeed aynu ku qancino na ayeydaa si ay u dheli jirtay adna isaga dhal. Yani haddii taa aan lahayn, buu leeyahay, waxa badiilee kale aan samayn karnaa, buu leeyahay, waa inaan idhaahno haweeneyda reer galbeed sidii ayeydaa u dhali jirtay u dhal. Aragtidiisa intuu wado ayuu wuxuu ku gebagabaynayaa, uu leeyahay, haddii la rabo, buu yidhi, matalan Yurub inay sii jirto, markaan iska soo koobo warkiisa, haddii la rabo Yurub inay sii jirto, saddex mid un bay ku jiri kartaa, buu yidhi. Waxay ku jiri kartaa inay 129 milyan oo qaxoontiye qaadato si ay heer dhaqaalaadka ay hadda joogta ay u joogi karto, 129 milyan oo qaxoontiye inay qaadato. Iyo, buu yidhi, dowladaha Yurub inay cashuurtana kordhiyaan, benefitskan caruurta iyo caafimaadka iyo waxa lagu bixiyo iyo educationka iyo all this benefitsna hoos loo dhigo. Taa macnaheedu ay tahay inay noqdaan, buu yidhi, Yurub oo dhan waddan ka mida, continent ka mida dunida saddexaad inay markaa isu bedesha, buu yidhi. Dariiqada saddexaad ee qure ay ku jiri kartaa Yurub waxa weeyaan, buu yidhi, inagoo hooyada Yurub u sheegno, ku qancina inay ayeydeed la mid noqoto. Yacni ninkani muxuu ka warramaya?
Wuxuu ka warramayaa, waxaan idin idhi, hooyada waa sinaacadaba jiilka soo socota soo saarta, tarbiya oo qura maaha, waaba cidda soo saartaba. Idan waxa uu ka warramaya, uu leeyahay, haddii la rabo Yurubba inay sii jirto, waa in lagu qanciyaa hooyada tani inay maxay sidii ayeydeed u dhali jirtay inay u dhasho. Alfred nin la yidhahdo Faransiisa oo qoraayabaa wuxuu yidhi, Yurub say ku socota, buu yidhi, waxay la mid tahay waa a continent of old people in old houses with old ideas, buu yidhi. Sidan hadday u jiri doontaan, noocan haddaad noqon doontaan, wuxun baynu ahaan doonaa, buu yidhi, waddan ama continent dad gebgaboobay degan yihin oo guryo gebgabow degan oo caqli gaboobana sida, buu yidhi. Intaasun bay noqonaysaa, buu leeyahay, haddii wax laga bedeli waayo. Mar kale ayuu ku noqday oo wuxuu leeyahay, war Yurub waa aragnaa inay dhimanayso, ama ninkii caddaa inuu marhanayo waa aragnaaye, can we stop deathkaa? Ma joojin karnaa, buu leeyahay. Sinaba geerida ma u joojin karnaa? Wuu soo noqday haddana, wuxuun buu leeyahay, waxaan joojin karnaa haddii aan ku qancinna, buu yidhi, hooyada Yurubiyanka ahi wanaaggu inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo oo bulshada lagu daro. Yani haddaan ku qancinna, buu leeyahay, hooyada cad wanaaggu inuu yahay, wanaaggu waxaa loo yaqaanaa inuu yahay in ilmo la dhalo oo la kobciyo oo dabeetana bulshada lagu daro, haddaan taa ku qancinna, buu leeyahay, geeridan waa joojin karnaa. Haddii taa aynu ku qancin kari weyna, buu leeyahay, gabadhaasi, waa inaynu aqbalnaa last chapterkii ugu dambeeyey taariikhda ninka cad inaynu qorayno, oo weliba on our will inaynu ku qorayno oo aynu wada saxeexnaa, buu leeyahay, geerida. Chapterkii taariikhda ugu dambeeye white man uu leeyahayba ayaynu hadda wadnaa, buu leeyahay, qoraalkiisii. Markaa aan on our will aan ku wada saxeexna, buu leeyahay, in meesha tan aynu ka wada baxno oo wada dhimanno. Ninkan weedhiisa waxaan usoo guuriyo keliya waxa weeyaan inaan idin tusiyo uun hooyadu iyo gurigu inuu yahay akhtar mu'asasa fi lmujtamac, ama mujtamac oo dhan marka la isku daro mu'asasada ugu khatarsan ee uu leeyahay mujtamacuba inuu yahay, oo hadday mu'asasadaasi dunto oo ilmihii la rabay inay dhasho dhali weydo oo kobcintii la rabay inay kobciso ay kobcin weydo, waa ummad halaagsamaysa. Saa daraaddeed ma odhan karaba dowrkay hooyada muslimka ku leeday tarbiyada jiilka soo socda. Waxaan odhanayaa dowrkay hooyada muslimka ku leeday sinaacat alajyaal, samaynta la samaynayo jiilasha cusub ee soo socda. Haddii hooyadu markaasi wanaagga ay u arki kari weydo, ay ku qanci weydo in wax la dhalo oo la kobciyo o la barbaariyo inay tahay nolosha ugu fiican, waa dabagediskii oo waxa weeyaan waa uma tirtirmaysaa. Mashkiladda ugu badan ee caalamka maanta ka jirtana waxaa weeyaan su-aalaha dadka dabagediska loogu dhigay. Yani su-aalaha dabagediska loo dhigay waxaa ka mid a waxa lagu odhanayaa almar'a alcaatila aw alimra'a alcaatila walimra'a alcaamila baa lagu leeyahay, haweenka shaqeeya iyo haweenka bilaa shaqada ah. Marka lagu leeyahay haweenka shaqeeya, bal erayar u fiirso, haweenka shaqeeya iyo haweenka caatilaadka ee bilaa shaqada ah baa lagu leeyahay. Haweenka caatilaadkii fii mafhuumihim waa kuwee? Waa tii ilmaha dhalaysay ee kobcinaysay ee barbaarinaysay. Waxaa laga rabaa in laga saaro maxay? Safka shaqada, oo laga dhigo iyadu inay tahay qof caatiloo bilaa shaqo ah. Ta shaqaysaa waa tee markaa? Waa tan suuqa ordaysa ee geerashka joogta ee gaadhiga samaynaysa ee caynka samaynaysa. Su-aal basiidaan isweydiino: in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo, la barbaariyo oo laga shaqeeyo, mujtamaca lagu soo daro, iyo in gaadhi la sameeyo ama combyuter la sameeyo ama dayuurad la sameeyo, iyomaa qiimo badan? Yani technologygaynu sheegayna waxa ugu weyne inoo sameeyaa soo intaa maaha. Waxa ugu weyne technologygu uu sameeyaa waa gabadha eri eriyo inaad injineerad ka soo dhigto, soo maaha? Ama professorad ka soo dhigto. Maxay qaban? Gaadhay samayn, dayuurad bay samayn, tareen bay samayn, intii ninku samaynayay samayn. Ficlan way samayn kartaa, laakiin markay samayso maxay nolosha kusoo kordhisay? Inay ilmo kusoo kordhiso nolosha, ilmo hagaagsan oo caqli qaba oo xanaankii hooyo helay oo waalid soo koriyey oo kobcay oo barbaaray oo dareemadii qofka bini aadamkii uu baahnaay oo dhan soo helay, Oo bulshada ka mida inay keento iyo inay gaadhi keento iyamaa qiimo badan? Bulshada kee u fiican? Waxaa la rabaa feminist group iyo kooxaha la noocee ka biyo cabay in lagaaga dhigo haweenayda ilmo dhashay ee soo korisay ee kobcisay soo saartay inay caatilatay. Lagu yidhaahdo haweenka aan shaqayna guri joogta ah. Dabeetana wuxuu ku leeyahay nisful mujtamac baan shaqo qaban baa lagu leeyahay. Goormaynu horumaraynaa? Haye, maxaa lagu horumaraya? Mujtamacii badh baan shaqayn bay ku leeyihi. Bal gabadhan madbakhun taaganday, wuxuu ka dhigay noloshu inay madbaktay, waayo waxaa la rabaa suurada ugu liidata in la sawiro. While mathalan daraaso ay sameeyeen Edelman, waa alkhadamaat almaaliya qolyo qabta oo Virginia ku yaalla, daraasa ay samayso Reuters ay soo qaadatay, ayaa waxay leeyihiin haddii la qiimeeyo, buu yidhi, aynu waraq ku qorro qiimayso oo lacag ahaan ku qiimayna, buu yidhi, qiimaha ay qabato hooyada dhabta ahi, oo ah, buu yidhi, aynu xisaabino shaqooyinka ay qabatee tirada badan leh, ay ka mid tahay, buu yidhi, tarbiyadu, ay ka mid tahay cooking-ka iyo raashin karintu, ay ka mid tahay guriga iyo maamulkiisa iyo xoolihiisa ilaalintiisa, ay ka mid tahay, buu yidhi, alcilaaji nafsi lilusra, reerka dhan inay iyadu psychiatrist u tahay oo ay daweyso. Intuu soo tiriyey, buu yidhi, haddaan xisaabiyo, buu yidhi, shaqada hooyadu qabato, wuu tirinaya, wuxuu leeyahay waa shaqo ka kooban, buu yidhi, 17 wadiifo oo kala jaaday guriga ka qabataa hooyada guriga joogta ee hooyada rasmiga ahi, buu leeyahay. Marka lagu xisaabiyo, buu leeyahay, aqoonta maanta bini aadamku uu ku shaqaysto, waa jariidada Economicsa qoraysa, aqoonta bini aadamka marka lagu xisaabiyo, buu yihi, 17 shaqay hooyadaasi qabataa guriga joogta, ay ka mid tahay markaasi tarbiyeynta, cooking-ka, idaarada guriga ay idaareynayso, caruurtan iyo reerkan dhan ay caamilka nafsiga u tahay iyadu daweynayso, dhalitan ay waxdha, waxaasoo dhan markaa isku dara, buu yidhi, waa 17 shaqo oo weliba ah, buu yidhi, shaqooyin ay qabato whole 24 hours, whole 7 day. Hadday ugu yaraato, buu yidhi, waxaan nidhaahnaa naqaanaa, buu yidhi, hooyada guriga joogta inay shaqayso 19 saacadood, buu yidhi. Shaqadaa haddaan xisaabiyo, buu yidhi, waa niman dhaqaalayahanaa, waxaan ku xisaabin karnaa, buu leeyahay, sideed, wuxuu leeyahay, $508,000 bay u dhigantaa, buu leeyahay, shaqaday qabato hooyadaas. Economical haddaan u xisaabina, buu leeyahay, hooyadaa guriga joogtay ee familiga ka shaqaysay ee intaasoo wadiifo oo kale nooca qabatay ee 19-kaa saacadood shaqaynaysay, haddii lacag ahaan loogu xisaabiye, buu leeyahay, oo ay tahay waxaan aynu qiimeynaynaa shaygu inta value uu lacag ka leeyahay, waxay u dhigantaa, buu leeyahay, $580,000. Yaa sanadkii shaqeeya dadkan loo eriyo $580,000? Kuma sanadkii shaqeeya? Injineer kasta soo qaba oo injineerada meelaha jooga, kuwa dawladaha sameeya soo qaba, kuma 508,000 oo daale per month, per year soo shaqeeya salarygiisu intan yahay? Yacni caqliyada qaldani waxay tahay dabarogga ahi in laga dhigo hooyada guriga joogtaana inay caatilatay, ma shaqaysta inay tahay ama midaan waxba qaban inay tahay, ta suuqa usoo baxdayna inay tahay mid shaqaynaysa. Fikraddaasaa marka horeba qaldan. Sidaa awgeed waxay yidhahdaan hooyada guriga joogta shaqaday qabato, waxay yidhaahdaan, markay hooya guriga joogto, bay yidhahdaan, takaaliifta guriga ugu yaraan 30% bay save garaysaa, bay yidhahdaan, xataa maaliyan haddii loo xisaabtamo, bay leeyihin. Waxay yani bayaanaad runtii tiro badan baan haya oo ay tilmaamayaan hooyada iyo shaqada ay qabataa intay leegtahay haddii material loo xisaabiyo. Laakiin materialkan ba waxaa ka qiimo badan inay bashar soo saarto. Idan hooyadu shaqada ugu weyn ay qabataa marka koowaad waxa weeyaan inay bini aadam soo saarto. Waa marka labaada inay bini aadamkaasi tarbiyeyso oo kobciso oo ay ku abuurto xanaan iyo waalidnimo, oo ah mu'asaso haddii iyada la waayo ayn leenahay noloshoo dhan baa la waayay. Alumma asinaaciya waxba ma tarto. Nurserygan la sheegaya, nurserygu, bay yidhaahdaan, waa 20 qof oo hal hooyo loo yeelay, bay yidhahdaan, isagoo ilmuhu, bay yidhaahdaan. Ana naagta la yidhaahdo Atfaalun Bilaa Usar buugga la yidhahdo qortaa waxay leedahay ilmuhu, bay leedahay, baxhiga markii la sameeyey labada sane ugu horeysa hooyada in lala wadaagaba uma baahna. Hooyo keligiiya buu rabaa, keligii u soo jeeda, keligii naas nuujisa, keligii kobcisa, keligii haysa oo aan lala wadaagin. Ilmaha inta halkan la geeyey 20kiiba hal hooyo oo weliba tii dhashay aan ahayn, ta dhashay siday ilmaha uga fakerto ugama fakerto gabadh kastoo shaqaale ah. Qofka shaqaalahi waa shaqaale.
Laakiin qofka dhalay isagaa dhalay. Sidaa daraaddeed hooyadu inay shaqo tagto oo lacag soo shaqayso iyo inay guriga ka shaqayso, dhaqaale ahaan iyo caqli ahaan iyo maskax ahaan iyo ummad ahaan iyo si walba waxay ku wax soo saar badantay inay guriga ka shaqayso, ay ku wax soo saar badantay. Mar kastabana wax soo saarkeeda guriga wuxuu ka badan yahay salariga ay dabadda ka soo qaadato. Salariga ay dabadda ka soo qaadataa wuxuu ka go-an yahay guriga keliya siduu u kobci lahaa iyo siduu u barbaari lahaa. Idan maanta galbeedku waxay ka cabanayaan waxay u tilmaameen child delinquency, junuux ilatfaal, caruur la leeyahay dhaqaale uma baahna, waxba uma baahna, haddana waa teenagers rabshoolayaala oo filimka wixii aan ku arkeen iyo waxa suuqa ku filinaya. Maraykan waa kan juvenilesku ay prisonska iska dhan leeyihiin, xabsiya iska tiro badan leh. Maxaa waxaan sababay? Waxaa sababay bay leeyihin oo ka mid ah waa ilmo waaye bay leeyihin xanaankii hooyo, waa ilmo waaye bay leeyihiin al-iithaar, inka kale walaalkiisa kale uu iska horumariyo uu jeclaado, waa ilmo waayey wixii la rabay guriga inuu kusoo barto. Guriga ilmuhu waxa uu hooyada ka helaa maaha cunno qura, waa noloshoo dhan buu ka helaa. Kalgacalka hooyanimuu ka helaa, waa walaalnimaday bartaa, mujtamacan uu la nooliyo lagu dhex kobcinayo ee walaalahan kooxda lagu dhex kobcinayo ee uu iithaarka u samaynayo, walaalnimo u samaynayo, walaalnimo dhabi ay jirtuu baranaya. Idan gurigu waa madraso qofka lagu baro, waa iskuol qofku kalgacalka iyo iithaarka iyo cadaaladda iyo walaalnimada iyo sinaanta iyo mas-uuliyadda iyo takaafulka iyo tadxiyaha. Waxa aan sheegayno oo dhami waa iskuulka koowaad ee lagu bartaa, waa guriga, waa usrada. Cidda koowaad ee mas-uulka ka ahina waa hooyada. Waa hooyada intan oo dhan cidda u soo gudbisa. Haddii hooyadaa la waayo, markaasi waxa ka dhashaa wuxuu yahay hooyadu xataa ha aqoon badnaato, mar haddaanay shaqo tagtay chance badan u heli mayso carruurta. Mar hadday shaqo tagtay chance badan u heli mayso. Xataa even iyadoo aqoon leh oo intelligenta oo mutadayinada oo wax badana ayaa waxaanay helaynin chancekii uu u baahnaa ilmaha kani in la siiyo. Ama iyadoo daalan oo iyaba naftii haysato maanta o dhan dabadda ordaysay oo shaqaynaysay ayuunba iyada iyo ilmo guriga isugu imanayaan, iyadaan wax badan qaban karin iyada lafteedu, oo bashar meeshii loogu talagalay meelaan ahayn kasoo xoojiyaya. Saa daraaddeed ilmaha kani waxaa jabka koowaad ee caruureed uu galbeedka uga jiraa waxa weeyaan waxa la waayey hooyadii guri kasta u gaarka ahayd ee dadkan soo saaraysay. Waxaan leenahay marka hooyanimadu waa shaqo weyn oo ay ugu horeyso in bashar la dhalo, in bashar la dhalo. Rag hadduu isu tago midh ma dhala de, haduu isu wada tago mujtamaca waxba kuma soo kordhin karo. Hooyanimadu baynu leenahay waa shaqo bashariyadu waa unug ay soo kala dhaxashay ilaa bilowgeedii. Casriga ay hooyanimada la waayena waa casrigan aynu joogno. Casrigaynu joogno markii la waayena aafaadkeedii waa la wada helay. Yacni bini aadamku wax kasta wuu tajribeeyey, tajribada resultkeedii baa la hayaa, marduudke wixii ka soo noqday uma baahna maanta falsification dambe iyo sharax kale. Tajribadii laba gel, marduudkii wixii ka soo noqday natiijo ahana waa macruuf. Idan waxaan leenahay hooyadu waa waxa ugu adag ee bulshadu ay leedahay, iyadaana ah rukunka dhabta ah ee mujtamaca asaaska u ah. Hooyadu markaa waxay leedahay khasaa'is nafsiya oo aanu aabbuhu lahayn oo ilmuhu uu u baahan yahay. Waxay leedahay caatifo ka badanta aabbaha, caatifa fayaada. Yani hooyadu in yar bay isku bedbedeli kartaa. Waxay leedahay sabir ka badan markay carruurta tahay sabirka odayga. Adiga haddii lix carruura lagaaga tago oo saacad qura lagu yidhaahdo sii hay, saddex jeer markaad midba mar tidhahdo war aamo adigu war rag u adkaysa badantay, markaas aad oohin bilaabaysa, yani may marun soo noqoto aada leedahay. Melihid sabirka ama taxamulka inaad u adkaysan karto. Laakiin hooyadan Ilaahay baa subxaana wa tacaala sabir ka siiyey, iyadoo dhex fadhido mid ku kaajayo, mid matagayo, mid raashin ayay intaba kala hagaysaa, dhibna weliba aanay ku qabin, aanay iyadu nervous ahayn. Adiga waxaa laga yaabaa xataa haddaad wax qabatay adigoo madaxu ku xanuunaad wax qabatay, adoo daalay oo morally u daalay oo maskaxaan u daalay oo si walba u daalo naftu ku haysato, laakiin iyadu intaba waxay qabanaysaa iyadoo murtaaxa Oo dareensan carruurteedii inay wax u qabanayso, iyadoo aan midnaba dareemin. Kan shanta jeer ku matagay iyadoo aan matagiisa dareemin, kan kaajaya iyadoo aan kaadiisa dareemin, bal ay weli xanaan u haysaa. Cawaatifta hooyada waxay isbedeshaa in yar. Iminku wax samaynaya way cadhoonaysaa, daqiiqad kadib bay la boodaysaa haddana iyadoo ooyeyso, iyadii qaadaysaa. Aabbahaase lagama yaabo. Adiga wax laga yaaba ilmuhu hadduu gafo aad dishaba, markuu ooyo inaad weliba xagga afka u buurto, aadna aad kaga dhaqaaqdo, tiraa bal waxaa xun akhlaaq xumadiisa day aada eegin. Laakiin iyada hadday disho, hadduu ooyo haddana iyadaa la boodaysaa at the same moment. Waxay leeyihiin cawaatifteedu waxay isku bedeli kartaa instantaneous, inaanu awoodin ninku inuu systematically uu isu bedeli karo, iyadu isu bedelaysaa. Waayo waa bashar Ilaahay ugu talagalay inay bashar koriso. Ilaahay baa wuxuu waxaan u siiyey, yacni qofka bini aadamka ah adigoo caloosha hooyada ku jira baa indha lagu sameeya. Waayo waxaa la ogayay meel aad uga baahan tahay hadhow inaad wax aragtay inaad tegi doonto. Markaad uurka hooyo ku jirto waxba arki maysid, laakiin waxaa lagugu sii talagalay markaad dhalato kadib inaad u baahan tahay il aad isticmaasho. Ilaahay subxaana wa tacaala cawaatiftan hooye kasta wuu siiyey, waayo waxaa loogu talagalay inay maxay ku isticmaasho ilmaheeda. Sida awgeed ayaa hooyadu caatifada Alla siiyey subxaana wa tacaala waxay awoodaa inay ilmaha barto naxariis, waa xanaanka meesha laga helo. Walidaalika uu nebigu markuu naxariis tilmaamayey, Ilaahay naxariistiisa markuu tilmaamayey, hooyuu mithaal ugu qabtay. Yacni iyadoo dagaal dhacay oo hooya ilmaheedii weyday oo ay daydayeyso oo meel kolba ordayso, ayay markii dambe ilmo ay dhashay ku soo baxday, dabeetana intay la booday bay laabta ku dhajisay. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, ma u malaynaysaan taasi inay ilmaheeda dabka ku ridi lahayd? May bay ku yidhahdeen saxaabadu. Yacni hooye ilmaheedii weyday oo markan heshay inay dab iskaga riddo dee lagama filayo ee laabtay ku haysaa. May bay ku yidhaahdeen. Wuxuu nebigu ku yidhi, Ilaahay makhluuqaadkiisa uga naxariis badan taasi ilmaheeda say ugu naxariisanayso. Yacni nebigu markuu damcay inuu tilmaamo naxariis bandida Alle subxaana wa tacaala, wuxuu mithaal ku bixiyey haweenaydu siday ilmaheeda u jeceshahay. Idan xubbiga iyo xanaanka iyo kalgacalka ay barto ilmaha ku abuurto ee ku canqarisaa, cid kula canqarin kartaa ma jirto. Wala alummi sinaaciya, xataa hooyadan sinaaciga ee nurseryga halka joogta, xataa taasi xanaankaa ma leh. Kan xanaankani waa ka dhab, hooyanimo waa ka dhab. Idan hooyadu waa cidda barta ilmaha naxariista badan leh. Waxay leeyihiin ilmahan qalbi engega qabe qarniga 20aad jooge mentalitygiisu yahay inuu xadgudbo oo wax dilo oo qallafsanaado, waa ilmo waaye bay leeyihiin xanaankii hooyanimo, kalgacalkii hooyanimo uu cabbi lahaa buu waayey. Therefore wuxuu ku soo koray nursery iyo meel u dhiganta. Waxaa la tilmaamaya hooyada dabeecadeeda waxaa ka mid ah istiqraar, deganaanshiyo ay degan tahay gurigeeda, ay necab tahay xataa dabadubax nolosheeday ka mid tahay. Waa il ninku laga yaabo inaanu u adkaysanin waxba xataa istaanu qabanayn inuu guriga fadhiyo. Hooyadu laakiin min tabciha istiqraarkuubuu ka mid yahay. Ilaahayna uu ku tilmaamaya waqarna fii buyuutikunna. Idan taasi waxay keenaysaa inay wakti badan u heli karto hooyadu inay kobciso ilmaha kana u sabirto. Hooyadu waxaynu leenahay way uga dhowday dadka guriga jooga cid walba. Walidalik bay waxay culamaai nafsi yidhaahdaan cilaajka nafsiga ee ugu tirada badan leh usradu ay hesho hooyadaa bixisa. Hadduu odayga yahay iyadaa dawaysa. Odaygu isagoo xayraan oo nafta haysato buu guriga soo galaa, iyadaa xasiliso oo itmiinaanka siisa. Ilaahayba markuu Qur-aanka tilmaamayay guurka wuxuu ku tilmaamay sakan inuu idin yihi, meel lagu xasilaa Ilaahay ku tilmaamay. Idan qofku si kasta uu nervous iyo markuu gurigiisa iyo islaantiisa iska tago ee raashinka la siiyo, wax walba la siiyo, siisuu isaga xasilaya. Waxay idhahdaan gurigu waa meesha ugu badan bay yidhahdaan qofku psychologically uu u dego, nafsiyan uu u xasili karo, waa hooyada bay yidhahdaan. Cidda laga helo, odaygana ku dar iyo carruurta iyo waxoo dhan, cidda ay xasiloonida tan ka helaane lagu degaa ee guriga joogta waa hooyada baa lagu tilmaamaa. Idan hooyadu waxaynu leenahay waa mujtamacu meesha uu ka soo unkamaba. Sida awgeed bay waxay yidhaahdaan idaa callamta rajulan faqad callamta farda bay yidhahdaan, wa idaa callamta imra'atan faqad callamta jiila. Waxay yidhahdaan haddaad nin wax barto hal qof baad wax bartay, gabadh haddaad wax barta bay yidhaahdaan laakiin jiil dhan baad wax bartay bay yidhahdaan, ummad baad soo saartay. Hooyadu marka waxaynu u baahan oo dhan iyada ayay gacanteeda ku jiraan, laakiin iyana waxaa looga baahan yahay Inaynu gaadhsiino ama aynu barro wixii ay u baahnayd, inaan jahligu ku tiro badan. Mathalan, mithaal basiitaan ku siinaya. Intibaad, yani qofku inuu munadam noqda iyo inuu fawdawi noqda, inuu qof iska fawda ah noqdo oo aan wixiisu nidaam lahayn, iyo inuu nidaam yeeshaa. In badan ilmuhu intuu yaryayo hooyadii bay ku xidhantay bay yidhahdaan. Waxaa la yidhahdaa hooyadu hadday munadamtay, ilmo munadama bay soo saari kartaa oo muntabita, ilmo sugan oo aan fawdo ahayn ee wax waliba u qorshaysan yahay. Mithaal, waxay yidhahdaan ilmuhu intibaadka waxa uu ugu horbartaa bay yidhahdaan inta uu yaryay, inta uu yaryay. Haddii inta uu yaryay lagu canqariyo, waxay yidhaahdaan noloshiisa way raacaysaa. Tusaale basiitaan ku siiyo. Waxay yidhahdaan ilmaha yar hooyadu waxay bari kartaa waktiga uu kaajayo, waktiga uu wax cunayo, waktiga uu seexanayo. Inay fawdaysana ma aha baa la yidhahdaa. Yacni innagu dhaqankeena Soomaaliyeed hooyadu aad bay u kalgacal badantay, saa daraaddeed ilmaha naxariis badan bay u samaysaa. Laakiin waxaa aada u roon haddana in la baro inuu muntabit noqdo. Naaska iyo cunadaba in waktiyo go-an la siiyo, aan carruurta cunnada lagu fasixin, inaan markuu qayliyaba wax la yska siinin, laakiin in awqaat loo sameeyo go-an oo waktiyadaa go-an unuu wax cuno. Naaska wakti go-an loo sameeyo oo waktiyadaa go-an ununu cabo. Waxay keensanaysaa bay dhaheen noloshiisu inay muntabit noqoto, waktigii uu baahan jiray inuu baahdo aan wakti la baahanin. Waxa fiican bay yidhahdaan hurdadiisa in intibaad loo sameeyo, in wakti loo sameeyo, wakti uu seexdo, wakti uu soo jeedo, wakti uu cayaaro inuu ilmuhu yeesho. Taasi waxay suurto gelinaysaa bay leeyihin inuu ilmahaas uu noqdo maxay? Muntabit inuu noqdo. Wuxuu u baahan yahay bay leeyihin ilmaha, haddii ilmuhu sidaynu moodayna maaha, wax badan buu fahmaa. Haddii markuu qayliyaba ay hooyaduna kusoo cararto, Soomaalidii hore waxay odhan jireen wuu farabartay, ama Islaam waxay odhan jireen ilmaha iga farabarina idhi. Waa mas'ala sax bay yidhahdaan. Ilmuhu qaabka qura ee uu dareenkiisa u cabiraa waa ama qosol ama oohin. Markuu yaryahay luqo kale ma jirto, luqadu waa labadaa un. Markuu faraxsan yahay ama wixii uu rabay uu raallinimo joogo, waa imaa inuu iska seexdo iyo inuu qoslo oo farxo. Dareen markuu jirana waa inuu ooyo. Dareen cabsiyeed ha noqdo, mid gaajeed ha noqdo, wax kasta ha noqdo, wax kasta uu dareemo waa inuu oohin ku guto. Ilmuhu haddii ay la farabaro oo la sidsida uun, wuxuu baranayaa muntabit baanu noqonayn. In la hayaabuu mar kasta ka jeclaanayaa in meelba la dhigo. Sidaa awgeed haddii la dhigaba oohin buu bilaabaya. Haddii markuu ooyaba islaantu tidhahda haf la soo dho turusha lagu sido, ma aqbalaya hadhow inuu dhulkaba seexdo ama inuu meelba jiifsado. Idan mithaal basiita waxaan usoo qabanayaa in aynu dareenno hooyadu jiilka xataa mustaqbalkiisa waxa anfacaya o dhan in canqarintan hore ay bari karto. Haddii markaasi matalan ilmaha haddii xafaayadda laga bedelo oo loo maydho, la nadiifiyo oo cunadiisii la siiyo oo meeshiisa la dhigo, hadduu ooyo inay dhegba u taagto maaha, iska ooyo. Maalinta hore markuu ooyo, hooyada Soomaaliyeed waa naqaana, adkaysan mayso, waa la soo boodaysaa. Laakiin hadday hal maalina aqbasho inay oohinta aanay u dheg taagin, wuxuu baranayaa marka dambe aan waxba ka maqnayn inaanu isna kibrin oo aanu ooyin. Wuxuu baranayaa marka xafaayadii laga saaray ee la nadiifiyey ee loo maydhay ee cunadiisii la siiyey in shaqadiisii u dhammaatay oo isna aqbalo inuu jaaniskeeda islaanta siiyo wixii kale ay qabsanaysay ama reerka wixii kale ay u qabanaysay inuu qabato. Therefore meeshiisu joogaya. Intibaadka waxaan u tilmaamayaa maalan, innagu waxaynu ka fikirnaa intibaadka. Maalan kaba soo qaad xafaayadda marka laga bedelaya carruurta, marka dambe uu weynaado dee xafaayaddaa laga reebaa, laakiin bambarkaas si looga reebo labada cashe hore hooyadu waa ku yaro dhib mudataa, hakaajin iyo kolba inta la qabto geeya musqusho lagu celceliyo. Laakiin marka dambe uu iskala qabsadaa kaadidii. Awal markuu bahashan xidhnaa involuntarily bay isaga soconaysay, damba kamuu lahayn inuu sii daayo inaanu soo daynin, waayo alaaba isaga xidhnay. Saa daraaddeed mar walba uu iska waday. Laakiin marka dambe wuxuu u baahanaya maskaxdiisa in wax lagu register gareeya ah waktina in la ogolyayo inuu kaajo, meelna in loo ogolyayo inuu ku kaajo, mar kastabana inaan la ogolayn inuu iska kaajo. Waxaa la baray markaa inuu muntabit ku noqdo guriga inaanu ku kaaji karin.
Waktiyo gaara inuu kaajo, subxi markuu soo tooso, waktigu biyaa cabo, waktiyo gaara inta badan inuu kaajo, meel gaarana inuu ku kaajo. Ilmaha yar isagoo waxan inay xun yihiin iyo inay san yihiinba kala baran baa waxa lagaga dhigay shaygan inay muntabit noloshiisa, regular inay ku noqoto noloshiisa. Saasi daraaddeed involuntarily buu qaatay. Markay kaadu qabato musqushuu tegaya, uu kasoo noqonaya saatan. Idan waxaynu leenahay jiilka aynu ka rabno inay mustaqbalka hogaamiyaan, waxaynu u baahanay hooyadu inay ka fekerto intan la canqarinayo, in weliba laga fekero inuu naasku yeesho wakti uu jaqo, inay hurdadu yeelato wakti uu seexdo, in xafaayadda laga bedelaya wakti yeelato, cayaarta lala cayaaraya ama la sigtidaya inay wakti yeelato. Taasi waxay baraysaa baynu leenahay fi lmustaqbal inaanu ilmuhu fawdawi noqonin ee inuu wixiisoo dhami timetable noqdaan, inuu qof wakti ku socda uu noqdo mustaqbalkiisa. Waxaa la mid a baynu leenahay hooyadu, matalan iminka waxaynu leenahay madaxdii cadaaladdii baa loogu taagalay kan hooyada cadaaladayna bari kartaa hadday ku tala gasho. Haddii guriga ilmuhu markuu yaryay, wuxuu nebigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh carruurta in loo cadaalad falo. Nin baa u yimi nebiga, wuxuu ku yidhi ilmahayga kan waxaan siiyey ghulaam, yacni addoon yaroo kale baa siiyey ee markhaati uga ahow Nucmaan ibnu Bashiir aabihii. Nebigu wuxuu ku yidhi oo carruurtao dhan ma wada siisa? May buu ku yidhi. Dabeetana nebigu wuxuu ku yidhi waan anigu jawrka dulmiga kama markhaati gale, iga tag buu nebigu ku yidhi. Saxaabigan muxuu nebigu barayey? Carruurtiisa inuu cadaalad sameeyo. Maxaa min Alcadaala ka mid a? Afar carruuraad dhasho guriga jooga, inta ugu badan le inagu priority-ga ka ugu yar baynu siinaa. Wuxuu dadka ku qabsadee kastaba waxaa la yidhahdaa aba wuu kaa yaryahay, u sii dah. Wuu kaa yaryahay in lagu wado maaha, waa in lagu wadaa waa kii siiye, adigu sii dah. Cadaaladdu baranaya marka wuxuu baranayaa inaanu ilmaha, iminka ilmaha Soomaaliyeed marka la geeyo nurseryga ama iskuulka la geeyo, iskuulkaba wuu qasaa, kan isdigada ka qaad, kan qalinka ka qaad, kan buug ka qaad, waayo waa nin u sii daa ku bartay. Waayl kuwa kale ilmahooda aanay kugu qabsan, maxay kugu qabsan? Waa carruuruna, waa carruur, waa isku mid. Inagoo waxaynu iska dhaadhicnay ilmaha Soomaaligu waa firfircooni dheeraad u qaba ama waa dad rabshada ku dhasha. Qofna rabsho kuma dhasho, qof walba waa saa loo train gareeya. Laakiin ilmahan yar markuu gurigooda joogay ayaa waxaa la baray wixiisana inuu lahaado, walaalkiisa ka weyn wixiisana inaanu taabanin. Hadduu kaga dhegana in la yidhaahdo melihid adigu yar raalli ahow, ninkan isagaa intan leh. Ka weyn way fiicanta inaad barto iithaar, in la baro walaalkiisa ka yar inuu ixtiraamo, inuu wax siiyo, in la baro ka weyn. Laakiin maaha in la yidhaahdo siidaa, waa isagaa yaroo ooye, waa ka ooye u siidaa in la yidhahdo maaha. Ee waa in loo weydiiya, hadduu isagu uu siinaya ha siiyo, laakiin ka yari waa inuu bartaa waxaanu lahayn inaanu qabsanin. Idan cadaaladdu ku baranaya. Haddii kale hadhow markuu weynaado mujtamaca wax walba uu ku qabsanaya haddaanu kala baranin waxa uu leeyahay iyo waxa khayrkii leeyahay haddaanu kala baran. Marka waxaan uga jeedaa jiilka soo socda soo saaristiisu, dee waxay leenahay maadaama hooyadu dhalistiisuba iyada ay ka timaado, soo saaristiisa kaloo dhamina inta ugu badan la isaga ayaa ku xidhantay, weliba inta uu yar yahay oo ah baynu leenahay waktiga ugu khatarsan yahay ee wax walba si fitriya uula kulmo, wax walba wuxuu u qaataa involuntarily buu isaga qaataa. Sidaa awgeed waxaa habboon hooyada inay xil badan iska saarto. Idan waxaan warkayga kusoo koobayaa, hooyadu waa asalka mujtamaca, hooyanimaduna waa shaqada ugu fiican. Ma aha shaqo siday gaaladu ama intooda dawaqsan ay rabaan inay u sheegaan oo ah islaantu ma madbakhaya intan bay ka shaqaynaysa. Ka shaqayn maysee, waa warshadii bulshadaba soo saaraysa. Yani waddanku hadduu leeyahay warshado gawaadhida sameeye kan sameeya, warshad buu u baahanya bini aadam soo saartaa, waayo waa bini aadam gawaadhidan iyo waxaan kaloo dhan samaynaya. Idan waxaan leenahay shaqada ugu sarraysa ee bashar uu qabtaa waa in qof bini aadama la dhalo oo la kobciyo, waana shaqada hooye qabato. Idan hooye shaqadeed ayaa ugu sarraysa shaqo la qabto oo ah in bashar la dhalo, la kobciyo, la barbaariyo. Hooyadaasi sida ay wax u rabaysana wuu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani, sida ay wax u rabayso buu noqonayaa mustaqbalka ummadda tani. Nebiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi wuxuu tilmaamayay ilmo kasta wuxuu dhashaa isagoo fitrada ah, cala alfitra isagoo ah buu dhashaa oo Ilaahay yaqaan oo toosan, laakiin aabbihii iyo hooyadii ayaa ama Yuhuudi ka dhiga ama Kristan ka dhiga ama Majuusi ka dhiga, lama odhan ama Muslim ka dhiga. Yacni fitradii saliimka ahayd buu ku dhashay, islaamnimaduna taasay waafaqsantay. Laakiin inxiraafka maxaa u keena? Almu'ahiraat alkhaarijiya.
Idan hooyadu waa cidda koowaad ee ilmahaasi ama inxiraaf ka ilaalin karta ama inxiraaf ku beeri karta. Si awgeed waxaan kusoo koobayaa, hooyadu waa cidda sinaacatul ajyaal samaysa ee dowr odhan maayo, iyadaaba ka soo dhashaa jiilka soo socdoo dhan.